Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan wadacnay nolosha beenta ah oo iska faaniyada ah oo gaaban ee Ilaahay uu ka kaxeeyey oo Allah uu naga jeclaaday caalimkeenni weynaa, shiikheenni weynaa, Sheekh Cusmaan Xidig, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, oo ah runtii caalim Soomaal, caalim alumma Soomaaliya ee qarnigii lasoo dhaafay nuskiisii dambe Soomaaliya caalimka ugu weyn oo soo baxay oo muftiga u ahaa oo imaam mujtahida ahaa oo runtii masaa'il fara badan oo fiqiya cilaajiyey ayuu ahaa Sheekh Cusmaan Xidig. Wuxuu ahaa caalim oo caamil ah oo cilmigiisana ku camal fala, ummaddana u gudbiya. Wuxuu kaloo ahaa rajul muxsin ah, caalim muxsin ah oo aruuriya khayrka jecel oo dulaabulcilmiga jila oo ardada nolol adduunyo iyo nolol diineedba ka kaafiya oo diyaariya oo ilaaliya oo ricaayo u sameeya oo barbaariya ayuu ahaa weyn. Wuxuu sheikhu caan ku ahaa runtii masaa'isha daqiiqa ah, fiqiga iyo luqada iyo usuusha, inuu aad iyo aad u maaragtay u sugay oo marjic uu ku ahaa. Isaguna fataawi ayuu bixi jiray, mufti buu ahaa runtii, mufti diyaari Soomaaliya la dhihi karaa ayuu ahaa. Caalim weyn oo loo soo xereysto ayuu ahaa, ummad badan baa ka aflaxday. Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu caan ku ahaa akhlaaq aad u sarraysa oo akhlaaqdii Nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo saxaabada lagu yiqiin shabbahda. Nin deggan oo aamusan oo aan dhacdhicin oo wuxuu ahaa samti wanaagsan oo naxariis badan oo dulqaad badan oo dadka arooriya ayuu ahaa. Deeqsi ayuu ahaa, gacan furan oo adduunye aan rabin oo wixii gacantiisa soo mara gudbiya oo markiiba dadka siiya, ama ha ahaadaano ardada ama odayaasha dhaqanka ha ahaadaano ama dadka jiran ama qaraabada ha lagu xiriiriyo ama dadka musaafirka ah ayuu u gudbi jiray. Weligiis adduunya xoogga ma saarin, mana danaynayn. Sida lagu yaqiin salafu saalix, wuxuu ahaa nin zaahid ah oo cumrigiisa iyo wixii uu xoola haysta iyo wixii uu jaanis haysto dhan cilmiga iyo ehelkiisa u waqfay buu ahaa iyo ardada dulaabulcilmiga. Sheekh Cusmaan Xidig raxmatullaahi calayhi waxaan u rajaynaynaa inuu maanta wixii uu tacbanayay laga soo bilaabo 1942-kii labadii ayuu dhashay sida ehelku uu noo isbaatiyey. Kadibna wuxuu cilmiga bilaabay inuu dalbo isla 1952-kii iyo labadii, 10 sana markuu jira wuxuu ahaa xaafidulqur'aan. Kadibna maaragtay waxaa adeerkiis ayaa gacanta ku qabtay, Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, oo runtii ahaa caalim mutafanin oo faqiih oo asagoo kaleeta ah. Cilmigii markuu si fiican ugu soo rabaayadeeyena Xamar uu usoo wareegay 1960-kii ayuu yidhi Xamar yimid meelahaas. Kadibna Sheekh Xuseen Cadde iyo culamo badanoo Sheekh Abay ay ka mid yihiin oo fuqaha ahay ayuu la jaalisay oo cilmiga ka qaatay. Kabacdina haddana waxaa waaye wuxuu u xereystay Baar Dheere oo fuqahadii Shaaficiyada ugu caansanaa ay joogeen iyo luqada iyo usuusha. Halkaasuu haddana ka soo xambaaray culum aad iyo aad u daqiiqa oo aad u fara badan. Isagoo wuxuu dalku soo laabtay dhallinyaro ah, laakiin caalim ah bimacna alkelima. Halkaasoo wuxuu ka bilaabay cilmiga inuu nashriyo, siduu ugu tafaruqayna ilaa isbuucyadii lasoo dhaafo isagoo xanuunsan ayuu iftoonayey oo cilmiga gudbinaayey. Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu caan ku yahay isagoo faleeba ku xidhantao xanuunsan ayuu haddana masaa'isha fiqiga oo iftoonayey laga qoraayey oo cilmiga maaragtay nashrinayey. Weligiis isagoo iska xanuunsan haddana lagama dareemin inuu xanuunsan yahay markuu ardada uu ku dhex jiro ama markuu culummada u khidmaynayo ama markuu diinta fidinayo, raxmatullaahi calayhi. Waxaan ku soo gebagabaynayna runtii kelimaddeena sheikha ku saabsan. Sheikhu baxrullah saaxil allah waayo, saacado badan baa in laga hadla ayuu mudan yahay, laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka mid noqdo kuwa Nabigu ku tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam kuwa raaxaysta oo maaragtay mustariixiinta ah markii Ilaahay oobsado. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: dadku waa un labo, mustariixun oo mustaraaxun minhu, mid raaxaysta oo asagu nasta markuu geeriyo ay ku dhacdo oo midhihii camalkii saalixay gurta iyo ducada dadka saalixiinta, iyo mid laga raaxaysto oo asaga dhibkiisii adduunyadan maaragtay ummadda kala dhex baxa. Sheikhu marka kuwa raaxaysta oo mustariixiinta ayuu insha Allah uga horreeyaa. Marka Ilaahay camalkiisii iyo juhdigiisa ha barakeeyo. Waxaa kaloo ku soo khatimaynaa xadiidkii bishaarada ahaayo Sheekh Cusmaan Xidig oo kaleeto maanta maqaamkiisa, maadaama maanta Ilaahay uu adduunyadan ka kaxeeya, lasoo qaadan karo inuu ahaa inuu dadka uu ka hadlaayo si gaara, oo Nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Ibnu Aadam hadduu dhinto saddex maahin camalkood inta kale waa go'aa. Saddexdaas saddexdaba sheikhu waa ku tilmaanay: sadaqatin jaariya, sadaqatin jaariya, sadaqa jaariye ah oo durduro iska socota. Sadaqada jaariyada waxaa ka mid ah Sheekh Cusmaan Xidig si gaar uga caan baxay masaajidda uu dhisi jiro tirada badneed iyo maraakistii cilmiga lagu fidinayey, macaahiddii islaamiga ahayd, mowlac khayraadyadii cilmiga laga soo maaragtay lagu baranayey, dhammaantood waa wada shaqaynayaan. Aalaaf mu'alafa min adalaba ayaana cilmi ku baranaysa. Waa sadaqa jaariye ah. Waxaa kaloo lamida inuu mu'asasada Sheekh Daawud Culusow Alkhayriya uu aasaasay Oo iyada lafteedu maaragtay dullaabtaas gacanta ku haysa oo ixsaan u samaynaysa oo hoygooda iyo cuntadooda iyo tabantaabadooda iyo kutubtooda iyo kulli wixii awooddeedu gaarsiiyo maaragtay dabooli doonta insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto oo sheikhu uu ku tilmaaman yahay isla bishaarada labaad oo ah oo cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Cilmiga lagu intifaacayana hadde kan ugu badan isagaaba fidiyaba. Maanta janaasadiisa ayaa markhaati ka ah. Culummadu waxay dhihi jireen salafka, laba qofood, laba caalim hadday isqabsadaan, culummada xooga waxba dhex mari jiree, yaa fulaan baynana wa baynaka aljanaaza, janaazada noo balan uu dhihi jiray. Qof walba qofka janaasadiisa loo soo baxo oo alcaamatu walkhaasat ay soo wada baxaan oo culummadoo dhan isugu wada timaado oo ummaddoo dhan u wada ducayso, qofkaas inuu Ilahay agtiisa maqbuul ka yahay. Xadiidka nabigaa daliil u ah sal Allahu alayh wasalam, oo nabigu yidhi wajabat laba jeer, saddex jeer uu yidhi wajabad, iyadoo janaaso la wado, laba janaaso kala duwan, midna wajabad, mid khayraa lagu sheegay, ummaddii oo dhan ayaa la murugootay, khayray ku faalleeyeen. Wajabad uu yidhi, maxaa u waajibaa la yidhi? Wuxuu yidhi janna u waajibtay. Kii kaleetana wax aan fiicnayna lagu faalleeyey, wajabad uu yidhi, waxaa u waajiba? Naara u waajibtay. Antum shuhadallahi fi lardi, waxaa tihiin shuhadada Ilahay dhulka joogay buu yidhi. Marka dadka shuhadada dhulka jooga maanta shanta qaaradood adduunka, Sheekh Cismaan Xidig waa loo wada tacsiyeynayaa, waa loo wada ducaynayaa. Maanta janaasadiisa waxaa lagu qiyaa dadka yimid 1 malyan inay ka badnaayeen. Culammadii magaaladan Muqdisho joogtay iyo culammadii shalay Warshiikh diyaarta Sheekh Cabdi ku soo dhammaatay o dhan oo soo wada baxday, sidood u soo baxay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed isugu wada timid. Marka waxaa waaye waxay calaamad u tahay qabuulka Ilahay agtiisa u yaalla. Cilmiga lagu intifaacayana waa kaas. Walad saalix ay u soo duceeyana, walad waxa waaye midka awlaadu sulbiga oo isaga uu dhalay iyo kuwa cilmiga uu ku tarbiyeeyey labadaba oo awlaadiisa ah oo runtii aad iyo aad u fara badan. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u hagaajiyo, waa dad saalixiina. Iyagana camalkooda iyo ducadooda iyo cilmigay baranayaan iyo khayrkay bixinayaan, sadaqadooda qabriga ayaa lagu geynayaa. Saddexdaas camalkooda ma go'o ayuu yidhi. Saddexda ayuuna sheikhu insha Allah ka mid yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannada firdowsa inuu geeyo, annagana Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo. Cilmigii uu ka tegay, culimmadii uu ka tegana Allah thabaat Allah siiyo. Waxaan u dardaarmayaa culimmada Soomaaliyeed fii janaasati Sheekh Cusmaan Xidig oo lagu yaqiina inuu culummada isku haayo, inuu dadka mideeyo, inuu ummadda khayrka ugu yeero, inuu dhinaca wanaagga uu mar walba ka shaqeeyo, dhinaca khilaafaadka iyo cuqdadaha iyo colaadahana uu ka fogaado, maadaama cilmigiisa oo waasic ahay. Dabeecaddaas wanaagsanna shiikha in laga dhaxlo oo markaska iyo hawsha u wadi jira sideeda loo sii wado, oo markaska Sheekh Daawud Culusow, muasas Sheekh Culusow oo Sheekh Cusmaan Xidig aasaasay, ummaddu ay ku wada madowdo. Anigu dadka ku abtirsadaan ka mid ah madrasadaas ee maaragtay, alxamdulilah, heer Sheekh Daawud Culusow iyo heer Sheekh Ibraahim Yare. Shiiqaygu waa joogaa oo maanta Sheekh Saciid Xaaji Maxamed Farxaan iyo shiiqayga oo cilmigii akhriyey oo heer Sheekh ka mid ah, heer Sheekh Daawud Culusow iyo heer Sheekh Ibraahim Yaraba ka mid ah ayaan ku abtirsanaa dhammaanteenna. Marka Ilaahay jannada firdows ha geeyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.